بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu u gudbaynaa maanta insha Allahu tacaala oo fadhiga u dambeeyey ah majaalistii atanwiir libacdi masaa'il atakfiir, masaladii afraad ee ku saabsanayd istixlaal almacaasi iyo cilaaqaduu la leeyahay shirku taaca baynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Tambiihaad laba ah ama saddexana gadaal baynu insha Allahu tacaala ka raacin doonaa. Masalada ee ku saabsan macaasida in la bannaysto inay kufri tahay waa masalatu ijmaac. Asalkeeduna waxaa asal ah qowluhu tacaala: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caama, iyo aayadaha lamidka wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Asalka marka Qur-aanku uu qaadaa dhigay, ahlu qibluhuna firqooyinkooda kala duwan way isku waafaqeen, wax khilaafa iyo murana kama qabaan. Laakiin waxaa ishkaal badan ku jiraa bima yataxaqaqu alistixlaal alkufri, istixlaalka kufriga ah ee diinka lagaga baxahayo muxuu ku hirgalaa, muxuu ku xaqiiqoobaa, oo qofkii la odhan karaa macsiyadii buu bannaystay oo wuu xalaashaday, kadibna lagu gaalaysiinaya. Masalada marka waa masalo daqiiqa oo u baahan ardaygu inuu indhaha kala qaado, fahmo ma'aakhideeda iyo madaarigta ay ku dhisan tahay ama laga doolay. Maaqadka koowaad ee masaladu ay u laabanayso waa in qofku muslimka uu fahmo xaqiiqat liimaan, tabiicat liimaan, falsafatuhu, iimaanka dhabkaa muxuu yahay, muxuuse ka koobmaa, see u dhismaa. Qofku hadduusan fahmin masaa'ilkan laysku gaalaysiinayo ama laleeyahay ruuxu wuxuu ku dhacay istixlaal kufriga, aada uma fahmi karo. Marka baxdiga koobaad waxaynu tilmaamaynaa iimaanka iyo xaqaa'iqdiisa oo khulaasa yar ah, tabiicat liimaan wuxuu yahay si ruuxu u fahmo. Waxaynu leenahay iimaanku ma aha mujaradu tasdiiqi alqalb, inaad shay aaminto ama aad rumayso keliya iimaan ma aha, ama aad garatood barato. Laakiin iimaanku waa ictiqaad iyo tasdiiq iyo garasho ay ka dhalanayso xaalad baa ka dhalan. Waa tasdiiqun yuujibu xaalan min maxabatin wa tacdiimin wa ijlaalin wa khuduucin wa khawfin wa tawakulin wa rajaa. Bimacnaa shaygan markaad ogaato inuu wanaagsan yahay waa cilmi, waa tasdiiq, waad ogaatay inuu fiican yahay baad ogaatay, inuu khayr badan yahay baad ogaatay, inuu ku anfacayaad shayga ogaatay. Weli waxaad taagan tahay tasdiiqu lqalb iyo macrifa iyo masala cilmiya taagantahay. Shaygan markaad ogaato inuu wanaagsan yahay, wanaaggaas ogaalkaad ogaatay ama rumayntaad rumaysay, waxaa ka dhalanaya wixii aad ogaatay inuu wanaagsan yahay ama fiican yahay ama ku anfacaya aad ogaatay inaad jeclaataa ka dhalan, maxabba ka soo boodi. Shayga aad ogaato inuu xun yahay waxaa ka dhalan inaad kohotood necbaysato. Shayga aad ogaato inuu ku dhibayo ama khatar kugu yahay waxaa ka dhalan ogaalkaas isaga ah shayga inaad kohoto ama aad ka cabsato. Qaybta hore tasdiiqulqalbi baa la yidhahda oo ogaalka iyo ictiqaadka ah. Xaaladan dambe ka dhalatay ogaalkaadi ka dhalatayna maxaa la yidhahdaa? Camalulqalbi baa la yidhahdaa, camalulqalb. Markaad ogaato Nabiyullaahi Maxamed inuu saadiq yahay, xaq lala soo diray, diin wanaagsan la yimid, cilmigaa markuu kaa daadego maxaa ka dhalan? Nabiga inaad jeclaato, inaad raacdo, inaad weynayso, inaad qadariso, inaad ixtiraamto, inaad ku dayato. Idan iimaanku ma aha mujaradu tasdiiq iyo mujarad macrifo ma ah, nadariya macrifiya faqad ma aha. Waa maxay? Waa macrifo iyo ictiqaad iyo tasdiiq iyo cilmi keenaya maqaamaad qalbiya ka dhalan, xaalaad baa ka dhalanaya. Idan xaaladaas maxabada ama tacdiimka ama khawfka ama rajaaga ama tawakulka ama inqiyaadka iyo wixii la halmaa iyo khuduuca ah, tasdiiqay laasimtaa luzuuma ta'allumi cinda alixsaasi bilmu'lim. Ma tahay mise maaha? Shay ku dhibhayaad taabatay ama ku gubahaya, shaygu markuu ku gubo maxaa ka dhalanhaya? Dab baa taabatay, ta'allum, ta'allum, inaad xanuunsato, danqato, laxawsataa ka dhalanaya.
Liannaka waxaad dareentay alixsaas, waxaa taabatay mu'limkii. Marka tasdiiqa iyo way islaazimayaan camalu qalbiga, way islaazimayaan ka luzuumi ta'allumi cinda alixsaasi bilmu'limi, shayga ku xanuujinaya. Taa marka hada waxaa loo yaqaana camalu qalb. Maxaa halkaa ku xidhan? Shaygan markaad ogaato Rabbi subxaanahu wa tacala inuu kaa xarimay oo Ilaahay neceb yahay oo rasuulkiisa neceb yahay oo lagu naargalayo aad ogaato, waa tasdiiq. Shaygu inuu xaaraam yahay aad ogaatay waa tasdiiq, ictiqaadu taxriim weeye. Inuu xun yahay aad ogaatay, in naar lagu mudan yahay aad ogaatay, inay Rabbi kugu cadhon baad ogaatay. Maxaa ka dhalanaya? Inaad shaygii ka fogaato, nacdo, dhibsato, kahoto, karaahaysato. Idan shaygii inaad xaaraamnimadiisu ogaato waxaa ka dhashay inaad nacdo xagga qalbiga. Nacaybkaa macsida aad nacayso ama aad kohonayso ama aad dhibsanayso waa camalulqalb. Ogaalka horena waa maxay? Waa tasdiiqii, waa qowlulqalbi baa loo yaqaanaa. Qowlulqalbi iyo camalulqalbi bay kale yihiin. Haddaba marka camalulqalbi waa macluul, ciladiisuna waa atasdiiq. Haddaba tasdiiqu wuxuu waajibinayaa yuujibu qowlan fi lisaani wa camalan fi ljawaarix. Ciladiisu waa atasdiiq, macluulkuna waa camalu qalb. Marka camalulqalbigii maca cilatihi oo tasdiiqa ah yuujibaani fi الظaahiri qowlan billisaan wa camalan biljawaarix. Camalulqalbigii oo hadda fahanteen iyo tasdiiqi qowliga ahaa ee qalbiga ahaad fahanteen, labadaasoo wada socda waxaa ka dhasha wixii aad jeclay inaad ku hadaaqdo ama dibnaha aad ka sheegto ama af iyo idinka adinkaada ka soo baxo, wixii aad nacbayd inaad ka cararto, jawaarixaan iyo camalan ooga cararto. Marka acmaaluljawaarix iyo qowl lisaan baa meesha ka soo boodaya. Marka waxaa la rabaa qowlka ka imanaya afkaada iyo falka addimadaada ka imanaya inay waafaqsan yihiin ciladii iyo macluulkii ahaa atasdiiqu, tasdiiq qalbiga iyo camalkii qalbiga ah waa inay ismutaabaqeeyaan. Markaasuu iimaanka guntamayaa, si fiican u dhammaystirmaya. Haddaan camalulqalbi la helin asagoo tasdiiqi qalbigaa la helay, kaana wujuudu tasdiiqi ka cadamihi. Marka waa in aad loo fahmo. Bimacnaa shaygan waxaad ogaatay Rabbi inuu xarimay, shaygan waxaad ogaatay inuu wanaagsan yahay, shaygan waxaad ogaatay inuu dhib badan yahay, Alla iyo rasuulkiisu ay shaygan necab yihiin ama jecel yihiin baad ogaatay. Wa maca daalika wuxuu Rabbi necbaa maadan nicin, wuxuu rasuulku jeclaa maadan jeclaysanin, wuxuu Alla caayay kuma cayno. Maxaa la waayey? Camalulqalbi. Laakiin macrifadii tasdiiqi waa la hayaa. Idan idaa lam yaxsul fi lqalbi camalu lqalbi maca wujuudi tasdiiqi kaana wujuudu tasdiiqi ka cadamihi. Limaada? Waa inaga soo nidhi camalulqalbiga iyo tasdiiqu waxay isu yihiin cille iyo macluul ama laazim iyo malzuum. Yaa laazim ahaa? Camalulqalbi baa laazim ahaa. Muxuu ka laazimayey? Tasdiiq ayuu ka laazimayey. Waintifaau laazim yuujibu intifaa almalzuum. Haddii camalulqalbiga la waayo oo nacbaysigii shayga aad necbaanaysa la waayo, dhibsigii aad dhibsanaysa la waayo, kohoshadii la waayo, xagga hoggaansankana maxabadii jacaylkii la waayo, adoo wixii garanaya ka macrifaan garanaya, idan laazimka haddii la waayo yuujibu intifaa almalzuum. Idan adaa sheeganaya inaad tasdiiq kugu jiro, aaminsanta oo taqaanaaba sheeganaya mooyeene, mar haddii la waayey camal qalbi lagaa waayo, hee tasdiiqda wax macno mala. Waxaan ku dhihi haddaad waxaan ogtahay inuu xun yahay waad ka carari lahayd. Haddaad ogtahay libaaxu inuu dadka cuno dadka baabiyo waad ka fogaan lahayd. Haddaad ogtahay dabku inuu wax gubo farta maadan gashateen. Haddaad ogtahay in muslimiintu walaala kuu yihiin gaaladuna cadow kuu tahay gacalka maadan ka dhigateen. Ilaahay baa yidhi walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi, waa tasdiiqu lqalbi, ma ittakhaduuhum awliyaa. Waa camalu qalbi iyo jawaarixdii way isdiidayaan, isma keenahayaan. Haddaba marka maxaa keena yaan u gudbaynaa asagoo tasdiiqi qalbigaa la helay in camal qalbi la waayo maxaa keena? Ila waxaan isku ogayn tasdiiqa qalbiga iyo camal qalbigu way islaazimayaan ka luzuumi Ka talaasum allaazimi walmalzuum, ama ka talaasum alcilati walmacluul waaldaliili walmadluul walfarci walasli baynu isku ogey. Maxaa keenaya adoo shayga garanaya xumaantiisi, adoo garanaya wanaaggiisii, in kii wanaagsanaa aad jeclaan weydo, kii xumaana aad kohon weyda? Maxaa keena? Maanic iyo caarid baa qumahaya oo qalbiga gelaya ka xoog badan camal qalbigii. Maanicaas iyo caaridkaa waa ka xasadin, waa kibir, waa ri'aasa jacayl matalan, waa dhibsi aad dhibsanayso tolkaha khilaafin, waa caadiya dhaqan inaa wajadna aabbaana calaa umma, waa cabsi aad ka cabsan ama gabdhuhu kugu sheekaystaan lagu dhaanta tuntaa, sida ku dhacday Abu Taalib, masabat alcaar, dahaab almansib, amaad kursi weydaa. Haddaan marka camalul qalbigii maanic iyo caarid iyo cudur ka xoog badan oo uusan qalbigaada ku jirin, camal qalbigu wuxuu laasimi lahaa tasdiiqiisa oo ciladii. Wax walbood ogaatay Rabbi inuu jecel yahay waad jeclaan lahayd, wax walbood ogaatay Rabbi inuu neceb yahayna waad nici lahayd. Laakiin ogaalkii iyo wixii ka dhalanaya waxaa kala gooyo oo dhexdooda ka soo booday soo fudhada baas oo la yidhaahdo alcawaarid alqalbiya la yidhaahdaa. Waa wixii Abu Taalib u diiday, isagoo garanaya Qur-aanku inuu xaq yahay, Nabi Maxamed uu xaq yahay, saadiq yahay, amiin yahay, weliba rasuul dhaba uu yahay aaminsan, ayuu ku dhici waayey inuu hoggaansamo. Maxamed waa nabi saadiq, waana rasuul Ilaahay buu odhan jiray, ku gabiyey. Ma aha hadda waxaa laga helay alictiqaad alqalbi wa nutqa lisaani Abu Taalib waa laga helay. La socdayaan been lidiin sheegi. Intaaba wuu odhanayay Maxamedun rasuulullah, wuu aaminsanaa, wuuna ku dhawaaqay inuu nebi yahay buu ku dhawaaqay oo ku adimay, wuuna aaminsanaa. Maxaa u diiday marka? Maxaad gaalnimo ugu xukuntee? Anutqu bishahaatayn baa laga helay. Anutqu bishahaatayn ayaa Abu Taalib laga helay. Lianna maxaa ninka Nabi Maxamed risaalo u qira oo rasuulullah si fiican u caddeeya, culummadu waxay u badan yihiin in laga helay shahaateynkii, lianna shahaada birisaala tastalzimu shahaadata lilahi bitawxiidi waluluhiya ay leeyihiin. Usuulka fiqiga waa artay mise waa masale culus wey. Idan horaanba wuxuu ahaa, ma ahayn mucatil, Abu Taalib mushrik buu ahaa. Nabi Maxamed waa rasuul ilahi, waa nebi xaquu yidhi. Muxuu Nabi Maxamed nabi xaq ku yahay? Wixii la soo diray ogi muxuu ahaa? In shirkiga lala dagaalamo, shirki lala dagaalamo, Ilaahayna ummaddiisa tawxiidka loogu, ummadda tawxiidka loogu yeero. Almuhim, cudur ka weyn baa ku dhacay oo keenay inuu hoggaansami waayo oo uu sujuudi waayo oo nabiga uu raaci waayo, oo ah kibir, khawf alcaar, dahaab almansib, kursi jaga amaad weydaa. Howlahaas ayaa aafada keena. Haddaba mar haddii marka caaridka uu yimaado, meesha waxaa ka baxaaya camalulqalbi baa ka baxaaya. Camalulqalbi haddii la waayana, tasdiiqu lqalbi waa macduum, lianna sharta qiyaami sifati bilmaxalli khuluwuha can diddaa baa la yidhahdaa. Shartu qiyaami asifati bilmaxal khuluwuha can diddiha, khuluwuhu can diddiha, cafwan, khuluwu lmaxalli can diddiha, diddi sifa. Marka la rabo shay meel in lagu shubo, maxaa shardi ah? Shaygaa meesha lagu shubahayo wixii ka hor iman lahaa meesha waa in laga saaro. Waa meeshaad tidhaahdaan altakhliyatu qabla ataxliya. Atakhliya in guriga la banneeyo, weelka la banneeyo, caanaha baqa laga shubo, la maydho, la xalo, la catireeyo, la cugo baa ka horreysa in caana lagu shubo. Hadii kale caanihi aad ku shubto markaaba way baqahayaan. Ma tahay mise maaha? Camalulqalbi marka meesha muxuu u iman waaye, u fadhiisan waaye, u degi waaye? Waa liishtiqaali almaxalli. Maxalka wuxuu ku mashquulsan yahay bima laa yaqbalu camal alqalbi, oo ah min kibrin aw xasadin aw khawfin aw xubi ri'aasatin, waxaa doontan ku sheega. Horta abiicat liimaan iyo wux isqaabka u dhisan waa in la isla fahmo. Inta miyaanu isla fahmin culamaa Allah? Ibliis muxuu ku gaaloobay?
Ilaahay ma inkirin amarkan, amar rabbi inuu u arkaa. Aadam u sujuudnay wuu og yahay, Alla ma beeninin, laakiin muxuu yidhi? Sanku yartaago, wuxuu yidhi: anaa meeshan laleeyahay u sujuud anaa ka sarreeya. Mutakabir baan ma dhihin Ibliis. Ilaah waan diiday warkaadina ma dhihin, yeeli maayo xataa ma dhihin, laakiin wuu dooday. Dooduu dooday keliya Rabbi wuxuu ku xukumay inuu mutakabir yahay. Ilaa Ibliisa abaa wastakbar, abaa wastakbar. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtu min tiin. Rabbi wuxuu ku xukumay abaa wastakbar. Meeluu yidhi Ibliis anu mutakabir ma aragteen markii qadiyadda laga hadlayay, meelo kale hay dambaysa halkaas xaajada marka laga dooda abada. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin waa maxay? Waan ka sarreeyaa wey. Ilaahay iibaa iyo istikbaar iyo kibir buu ku xukumay Ibliis. Marka mukadib ma ahayn ama kufrigiisu waa xasad. Camal qalbigiisi maxaa hor istaagay? Ama kibir dheh ama xasad dheh, labaduba salafka way sheegeen. Ama Qur-aanku wuxuu caddeeyey kibirku caddeeyey istikbaarka. Awalu man casa Allaha, awalu dhanbin cusiya bihi illaahu waa alxasad bay jamaaca min asalaf yidhahdaan oo u jeedaan abuuna Aadam xasadku xasday Ibliis. Yuhuuddii nabiga garanaysay maxaa ku dhacay? Camalu qalbigoodii yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Maxaa u diiday? Camal qalbigoodii baa la waayey, maanic kalaa qalbigeedu ku jiray. Wa shardu qiyaami sifati bilmaxalli khuluwuhu, khuluwu lmaxalli can didihi. Markaad ruuxa leedahay waa muslim, hee, waa in laga waayo shirki. Markaad leedahay waa mushrikna, waa in laga waayo iimaan iyo tawxiid, waa in laga waayo shaygu. Marka laakiin maanic kale ku qunsan yahay, kii kale kuma akabin karo, isma keenahayaan. Asalka marka masalada intaas weeye. Ninkii marka la arko dhan kale, markaad iimaan ka fiiriso, kalaamullahi wa rasuuluhu waa khabarun wa amrun. Ilaahay rasuulkiisu wax inooga yimaada waa khabar anwaacdiisa kala dunayd leh iyo amar: waxaa sameeya, ka leexda, fuliya, daaya, ku dhaqaaqa, oo amar ah iyo anwaacdiisa. Iyo waxaya waxaasaa jira, ama aakhira laga warramaa, ama qaybiyaad laga warramaa, ama qisa alambiyaa, ama akhbaaru lmursaliina, ama wax Alla ku tacalluqaa, ama wax makhluuq ku tacalluqaa. Khabarku muxuu rabaa? Wixii wara muxuu rabaa? In la rumeeyo. Wixii amara muxuu rabaa? In loo hogaansamo, la qaato. Marka alinqiyaadu walistislaamu lilamri waltasdiiqu alkhabar baan laga rabaa. Faida qubila alkhabaru biltasdiiq walamru bilinqiyaad faqad xasala aliimaanu fi lqalbi baatinan wadaahiran. Khabarka Ilaahay marka la qaayibo, la qaato, amarka in loo hogaansamo, iimaanku waa hirgalay. Saa darteed baxdigaa marka halkaas waa inuu joogo qaabka unu aamino. Maxaa ku yimid masalada hadda aan joogno? Halkanay ka baxaysa. Inaad dabiicat liimaan aad aaminta fahantaa la rabaa, qaabka aad u fahantay istixlaalka. Shaykhul Islam Ibnu Taymiya maruu ka hadlay masalada wuxuu yihi: faman lam yanqad liamrihi fahuwa ima mukadibun lahu aw mumtanicu can alinqiyaadi lirabbihi, wakilaahumaa kufrun sariix, wakilaahumaa kufrun sariix. ومن استخف به أو استهزأ بقلبه امتنع أن يكون منقادا لأمره، فإن الانقياد إجلال وإكرام، والاستخفاف إهانة وإذلال، وهذان ضدان، فمتى حصل في القلب أحدهما انتفى الآخر، فعلم أن الاستخفاف والاستهانة به ينافي الإيمان منافاة ضد للضد. Muxuu ka hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la quursado ama la xurmeyn waayo waxa ka dhasha, iyo qolyihii nabiga caydiisu lacaaya ka dhigay markay gaalnimada noqonayso ku qayda shardina oga dhigay alistixlaal, manaadka ka dhigay istixlaal buu baabi'inaya oo ka hadlaya. Dabcada saddexda mujalladka 969 buu hadalkaa ku jira. Intaa waxaan oga gudbaynaa markaan isla fahno dabiicat liimaan iyo wuxuu yahay iyo qaybka say isku talaasumayaan. Waxaan u gudbaynaa ictiqaadku laa yakuunu ilaa qalbiyan. Ictiqaad haddaad maqasho muxuu noqdaa? Saari masluulka ha, mujalladka saddexaad 969. Ictiqaadku laa yakuunu ilaa qalbiyan. Waxbaan ictiqaadsanay, aaminsanay, waa camal qalbi ah oo qowl lisaan loo yaqaano marka baxdiga la marahayo caqadiga ah. Wa minhu ictiqaadu alxilli wataxriim. Waxaa ictiqaadka ka mid a marka qalbiga ah shayga inuu xaaraam yahood aaminto iyo inuu xalaal yahood aaminto.
Haddii marka aynu ku koobno istixlaalka kufriga fi lictiqaad, falaa yakunu alqaa'ilu alriba xalaalun kaafir, walaa yakunu alistixlaalu qowliyu kufran walow fi axkaami dunya. Ishkaalka waa muhiim inaad fahantaan. Maxaad tidhaahdeen oo masalatu ijmaaca oon muran lahayn oo marka taagnayn, ictiqaadku waa camal qalbiga ka yimaada. Ictiqaadkana waxaa ka mid ah ictiqaadu xilli shay wa ictiqaadu xurmatihi. Inaad shayga xalaal yahay inaad aaminsantahay waa camal ictiqaadu qalbi ah, inuu xalaal yahay inaad aamintana waa sidoo kale. Waan isla fahanna ila tahay. Haddaad tidhaahdaan wadaadda allow, aad tidhaahdaan istixlaalka lagu gaaloobayo waa inaan ictiqaado shaygu inuu xaaraan yahay ilaahina uu xalilay, ama aan ictiqaadiyo inuu xalaal yahay ilaahina uu xarimay. Saa mar hadday tahay, ninkii la soo istaaga manaabirta ee mikrafoon u qaatay ribadu waa xalaal ama zinadu waa xalaal yidhaahda, ma gaalaysiin kartaa? Miyaad gaalaysiin kartaa? Waa taxakum warkiinu. Waxaad tidhahdeen alistixlaalu waa ictiqaadu xilli shay, ictiqaadkuna waa camal qalbi ah. Ninkan qowl lisaan buu la yimid ama ictiqaad buu ku hadlay? Ninkii maanta yidhaahda hooyada baa ii bannaan inaan guursado, oo walaashay baa ii bannaan inaan guursado, oo zinadu waa xalaal, oo ribadu waa caano iyo nabad, oo beentu waa ku durduri, oo waxaa weeye hee khansiirka waa in la bashuuqo, khamradan la fuudo, intaasuu ninku la yimid, ma dhihin waa ictiqaad. Maxaad ku galaysa ninkaas isaga?
Qalbigiisa wixii ku jiro ka hadlay.
Maxaa ku tafrisan?
Wuu hadlay ninka, wuu cadeeyey.
Qalbiga wixii ku jiro.
Waxaa laga hadlay nin uu fal ku
Ninkan ma mustaxil baa mise ma aha? Ii sheega, wareegeysiga ma rabo, gar allay taqaanaa. Istixlaalku ictiqaad buuba ahaaye.
Waxaan kaga jawaabaya.
Aniga dalaalaada iyo falsafada iga daaya, falsafada ka baxa. Maxaad tirahdeen ictiqaad istixlaalka lagu gaaloobayo waa maxay? Alictiqaad, ictiqaadu xilli shay wa ictiqaadu xurmati maca ana allaha xarama aw xalala. Maxaan weedhaan kuma gaalaysiin kartaan? Limaada? Walow fi axkaam addunya. Limaada? Lianna laa naclamu mutaabaqata qowlihi liictiqaadih, waalkufru alictiqaadiyu laa yakun ila bilictiqaad. Ka jawaaba ishkaalkaas. In badan bu waxayna idhi igirka koreed meeraysan iska daaya.
Ninka sheekh qalbigiisaa ka tarjumaya afkiisa.
Ictiqaadka qalbigiiba uu ku hadlay.
Inuu been sheegayso ma dhici karto. Tartiib tartiib tartiib, waa aati lak, ana jaayi lak, waxba ha ordin. Nin kastoo inuu been sheegay Maxamed uu sheegay ma dhici karto.
الكفر قد يكون قولا أو عملا.
Ninkan weedhow ku hadlay qudhigeedu haddayn istixlaal kufri ahayn, istixlaal kufri haddaysan ahayn, kuma gaalaysiin kartaa.
Sheekhana haa, way ixtimaali kartaa. Qaar baa intay wax ku hadlaan bay markaan weydiinaa waxay dhahaan waan ogaa inay sidaa tahay, dan kala sidaa uga lahaa, dan kala.
Sheekh Diiriyo waxay dhahdeen istixlaalku waa an yactaqida. Nin walba waxaa le hadalkiisa hee fur iyo hayl ha u yeelo.
Ayada keliya gaalnimada.
Cayadu see?
Kelimada.
Kelimada
Oo nabiga la caayaa.
In lagu hadlahay ama
Ha horta aan soo dega hadda isfahan. Horta xer war baa galay buu ninkii reer Mudug ee qolyihii leelka safooda geliyey.
Sheekhana cafwan, ictiqaadka waa qalbi. Qowlku ninkaa yidhi kuma gaalaysiin karno. Waxaan ugu gaalaysiin karnaa sidaa sheegta u tahay waaqicaan ku aragnaa kuwa intay qowl tasriixiyaan markaan weydiinana dhaho dan kalaan ka lahaa, laakiin qalbiga waan ku ogaa inuu qowlkayga aan sheegay uusan sax ku ahayn. Waxaan sidaan ka aaminsanaa si aan ka ahayn baan kasii bada oga hadlay bayna dhahaan. Haddaan marka qalbiga ku xirno qowlka u sheegay marnaba kuma gaalaysiin karna. Waxaana waaqica u aragnaa qowl iyo qalbi iskhilaafahayo, weliba qofka intaan ku jarribno una dhahayo waan ku khilaafay.
Warka Sheekh Diiri ka jawaab, war fiican wey. Haye.
Masalada isku hayno ictiqaad baa Falkan istixlaal ma aha ani agteyda.
Taasba ma aha.
Falkee wey?
Waa falkan u sameeyey ninkan.
Waa mukadib lillahi wa rasuuli kitaabihi.
Takdiibkee?
Dib u takfiiri.
تكذيب النصوص الصريح.
Takdiibka aad wax ku gaalaysiinayseen istixlaal buu ahaa, takdiib oo dhan ma ahayn, istixlaal buu ahaa. Sheekh Cabdullah Halleexani, madaxweynihii baa mikrofon soo qaatay, waraaq dheer buu akhriyey, 20 muxaramaad oo Ilaahay xarimay buu yihi way bannaan tahay, Ilaahay ma xarimin, xalaal weeye, kuwa Ilaahay xalilana wuu xarimay. Kadibna wuu iska tegey. Marka ku qaylisan wuxuu yidhi: "War waan kaftamahaye, hee, Ilaahay waxaa inuu xarimo waa kuwana uu xalilay, maxaad ka leedihiin?" Kaftanke maxaan gelin? Wixii gaalnimaan kaftan gelin, warkiisu gaalnimo ma ahe. See gaalnimo ku yahay? Wuu istixlaalay miya? Istixlaal ictiqaad buu ahaa. Sheekh Ibrahim.
Asal maxaa wuxuu u sameynaya daacadan iimaan qalbigiisa ku jira sooma kaasaa baacidka.
Sheekh Ibrahim, meesha baacith lama wala axkaam dunya, baacith hawl ii taalla maaha. Axkaam dunya baan joogaa anugu, baacith iyo hawlaha ka baxa.
Maxaa asal?
Ninkan waxaad tidhaahdaa wuxuu ku hadlay istixlaal ma aha mise ma yahay? Magacaa sheekhay Sheekh Ibraahim, aniga adiga kulma dooda, waxaan la doodayaa fikir saa'id oo ka dhex jira Wahaabiyada, kuwan Salafiyada sheegta, firqooyinkooda. Ma aha inaan hadda shakhsi idinka mida aan beegsanayo, laakiin fikir jira oon in badan ka soo qayliyay ood igu diideen ood ku dagaalanteen oon kutub ku qoray maqaalad baan idinkala niqaashaya. Ninkan yidhi zinadu waa xalaal ama yidhi ribadu waa xalaal ku dhawaaqay, haddaad adaan waxaan uu ku dhawaaq waa istixlaal. Haddii istixlaal waxaan isku ogeyn inuu qalbi iyo ictiqaad yahay. Ninkana ictiqaadkiisa beenna wuu ka sheegi karaa, runna wuu ka sheegi karaa. Qowlka lisaanka qad yukhaalifu qowl alqalbi.
Maxaa asal laakiin sheekhna?
Asalkee haddee?
Maxaa asal talaasum?
Markuu xisaabu cala Allahi waa hadda.
Dadka markaan gaalaysiinayna, Sheekh Ibraahim, saddex baan ku gaalaysiinaa, saddex baan ku gaalaysiinaa. Midkaan ku gaalaysiino mid Allay u taallaa, waa aakharo, waa geyb, waa qalbiga, hawl inoo taalla. Midna waa maxay? Waa wadh, weedh iyo fal. Falka aan ruuxa ku gaalaysiina waa ficil iskii lidaati kufri u ah. Qowlkaan ku gaalaysiina waa qowl iskii u ah kufri. Qowlkan uu yidhi ribadu waa xalaal ama zinadu xaaraam ma aha, ma iskeed bay istixlaal u tahay mise oo ma aha? Warkan ma istixlaal baa lilmacaasi mise maya?
Xaqiiqi waay.
Manaadaadka badan, sheekh.
Aniga manaadaad waxba ila aadina. Waxaan isla taagana, waxaan taagannahay alistixlaal, istixlaal almacaasi walmuxaramaat ma noqon karo ila ictiqaad baad dhahdeen. Soog tartiib.
Laakiin ictiqaadkaas wuu daahiri karaa.
Muxuu ku daahirayaa? Idan ma weedhan baad ruuxa ku gaalaysiinaysaa mise qaraa'in? Weedhe.
Weedha zinada banaan xalaal ama ribada xalaal.
Ma istixlaal bay ku gaalaysiin ninka mise wuxuu Ilaahay buu beenaad ku gaalaysiinaysa?
Istixlaal.
Inuu been sheegayso ma dhici karto.
Way dhici kartaa.
Idan waalkufru laa yahbutu bilixtimaali ijmaacan, waalkufru laa yahbutu bilixtimaali ijmaacan.
Marka hadda iimaanka sharxaysa.
Iikaadi, iikaadi, awow, iikaadi. Ibraahim baan rabaa inaan warkiisa meel saare, ha iga sii dayna, god bay igu jiraaye. Qolyihii Jahmiyada wuxuu ku dhacay baa idinku dhacay. Jahmiyada ayaa waxay yidhaahdeen Nabi Maxamed oo la caayo kufri ma aha, waa macsiya iyo kabiiro, laakiin mujaradu sabi illaahi kufri ma aha, laakiin man istaxalla sabba faqad kafar. Hadalku sheekhu yidhi baan idinku dul akhriyey.
Laakiin taa sheekhna bidaatiha gaalnimo tahay sooma iyadu dhib loo lacay.
Bidaati aday kuu tahay, Jahmi maxay u ahayd? Jahmi ma kula niqaashayan rabaa inaan isfahanno. Jahmi maxay u tahay? Waa Saarim Almasluul, mujalladka saddexaad, Safxada maxay ahayd? 69 mi ahayd? Meeshuu istixlaalka kaga hadli jiro. Iska sug, waxba hadda meel looma socoton, kolle waa daasheena idiin soo bixiyo. Waa kana safxada 963. Alwajhu الثالث أن اعتقاد حل السب كفر سواء اقترن به وجود السب أو لم يقترن، فإذا لا أثر للسب في التكفير وجودا وعدما، وإنما المؤثر هو الاعتقاد. وهوشيني waxa idan haysta wey ila istixlaalka ictiqaadi baad ka dhigteen، وهو خلاف ما أجمع عليه العلماء. الوجه الرابع baan rabaa أنه إذا كان المكفر sababka lagu gaalooba hadduu yahay huwa ictiqaadu alxilli، falaysa fi السب ما يدل على أن saaba mustaxilu. Ma tahay mise maaha? Hadduu istixlaalkiinu u yahay ictiqaadu lxilli uu yahay, sheegidda ruux afka uu ka sheegay warka asaga ma tusahayo annahu mustaxilun fi lqalb, qad yakunu kaadiban. Sheekha soo wada أنه إذا كان المكفر هو اعتقاد الحل فليس في السب ما يدل على أن الساب مستحل فيجب ألا يكفر، لا سيما إذا قال أنا أعتقد أن هذا حرام وإنما قلته غيظا وسفها أو عبثا أو لعبا، كما قال المنافقون إنما كنا نخوض ونلعب، كما إذا قال إنما قذفت هذا أو كذبت عليه لعبا وعبثا. فإن قيل لا يكونون كفارا فهو خلاف نص القرآن، وإن قيل يكونون كفارا فهو تكفير بغير موجب، إذ لم يجعل نفس السب مكفرة، إذ لم يجعل نفس السب مكفرة. وقول القائل أنا لا أصدقه في هذا لا يستقيم، فإن التكفير لا يكون بأمر محتمل، بأمر محتمل. فإذا كان قد قال أنا أعتقد أن ذلك ذنب ومعصية وأنا أفعله، فكيف يكفر إن لم يكن ذلك كفرا؟ ولهذا قال سبحانه وتعالى لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم، ولم يقل قد كذبتم في قولكم إنما كنا نخوض ونلعب، فلم يكذبهم في هذا العذر كما كذبهم في سائر ما أظهروه من العذر الذي يوجب براءتهم من الكفر كما لو كانوا صادقين، بل بين أنهم كفروا بعد إيمانهم بهذا الخوض واللعب. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Idinka marka waxaa idin haystay Sheekh Ibraahimna waxaa weeye istixlaal marka le waxaad leedihiin laa yakuunu ila ictiqaadan. Ninkii yidhi shayga waa xalaal Ilaahay xarimay, kuu Rabbi xarimana waa xalaal yidhina, waxaad leedihiin bimujib waxaan ku gaalaysiinaynaa qowlka, lianna qowlkiisa istixlaala. Tanaaqud wey, lianna xadku laabudda an yatarida wayancakis. Markaad tacriifinaysa istixlaalka ictiqaad baad dhahdeen, haddana qowl istixlaal ummadda ku gaalaysiinaysaan. Haddaad dhahaysaan qowlkan wuxuu ka warramayaa wuxuu aaminsanaa, qad yasduqu waqad yakdib, والtakfiiru laa yakuunu biamrin muxtamil. Ishkaalka waad fahanteen bay la tahay sheekhiga. Takdiib iyo howlaha iyo aadan istixlaal baan ka niqaashayn. Marxaba, soo daa warka.
Sheekh Islam Taymiya laftirkiisa ku sheegay saarimka inuu ictiqaad yahay.
Aniga hadda ha ka bixin khadka, waan u iman doonaa sheekha warkiisa. Sheekha hadda maxkamadayn maxkamad jahmiye waxaa idiin saaree dee baab idinkaa baabkii jahmiye galay. Waxaa la isku ogaa intaa wadda waa ishkaalku culayska inaad dareenta maaha hadda in anuu idin radinaya ama aad isdifaacaysaan maaha. Waxaan rabaa keliya ishkaalku meesha ku jiro intuu la egyahay inaan isla fahno. Waxaan u gudbaynaa baxdiga ee xiga. Istixlaalka dhabta ah waa ficlu shay almuxarami kalxalaali maca alictiqaadi annahu xaraamun fi sharci. Ictiqaad istixlaalka dadka lagu gaalaysiiyo een ishkaalku ugu imanayna waxaa weeye waa afcaal iyo aqwaal, shuqul kuma leh ictiqaad wax la yidhaahdo. Maxaa yeelay waa inaga soo maray qowlu lisaanku wuxuu u noqdaa tasdiiqu lqalb, afcaalu jawaarix waxay u laabtaan ay ku xidhan yihiin camalulqalb. Qofka bini aadamka ah markuu ogaado shayga kadib waxaa ka dhasha xaale iyo camal baynu soo sheegnay. Wixii istixlaaloo in macaasi lagu dhacaa ama la sameeyo loo sameeyo qaab sida iyadoo bannaan loo sameeyo waa camalu jawaarix ka soo fulaya camalulqalb. Shuqulba kuma laha ictiqaadkii meeshaad la aadeen iyo tasdiiqii meeshaad la aadeen. Nuquul yar baa idinku dalqay, kadib waxaan u gudbaynaa asalka masalada. Anigu waxaan idin istixlaalka ficliga lagu gaaloobayo waa ficlu shay Almuxarami ka ficli alxalaali maca alictiqaadi annahu muxaramun fi sharc. Adoo aaminsan oo og shayga inuu Ilaahay xarimay, inaad shayga xaaraanta u samayso sidii shay bannaan oo kale, ficil ahaan aad ku muujistaa, yaa istixlaal la yidhahdaa. Qowlkuna wuu noqon karaa asagoo ka turjumaya camalkaadii, qalbigaada waxa ku jira, ama tasdiiq faasida ama camal faasid ah. Bixaddi daatihi marka wuxuu noqonayaa qowlkuna istixlaal, ficilkuna wuxuu noqonayaa isticlaal. Marka qaabka u dhacay la fiiriyo, waxba ictiqaad marka aadi mayno. Alimaam alcalaama Torobishti xanafiga wuxuu yidhi kitaabkiisa Masaabix Sunna, mujaladka saddexaad, 951: alistixlaalu istinzaalu shay almuxarami maxal alxalaal. Istinzaal ashay almuxaram, inaad soo dejisato, soo dhigto maxal alxalaal buu yidhi, meesha xalaasha aad dhigato. Ficil buu ka hadlayaa, ficil buu ka hadlayaa. Ibnu Saciid Alximyari asagu wuxuu yihi kitaabkiisa Shams Alculuum, mujaladka saddexaad, 1303, alistixlaalu buu ila asagu waa mucjam wey. Wuxuu yihi istaxalla ay caddahu xalaalan, ay caddahu xalaalan. Waxbaa ku tirintuna ma ictiqaad ba mise waa fal baa lagu muujiyaa? Shay markaad ku tirinayso waa fal. Markaad idaha aad riyaha ku tiriso ama dhirgaha aad geela ku tiriso, ma falaad samaynaysaa mise waa ictiqaad? Fal wey. Wuxuu yihi istaxalla ay caddahu xalaalan. Maxamed Abubakar Araazi, wadaadka iska lahaa Mukhtaar Sax, waad garanaysaan, istaxalla shaya ay caddahu xalaalan wataxliilu didu taxriim. Shekhu Islam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim ishkaalka haddaan idiin sheegahayo tacriifku ku imanayay maraan kutubtooda ay maraan. Kitaabkiisa Bayaanu Daliil cala Butaan Taxliil wuxuu yidhi: faina almustaxila lishayi huwa aladii ya'khuduhu muctaqidan xilah, muctaqidan xilah. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: faina almustaxila lishay huwa aladii yafcaluhu muctaqidan xilah. Sheekh Islam laakiin hadalkaa laguma xujaysan karo, asagu wuu caddeeyey, meel kale ku caddeeyey. Wuxuu keenay istixlaalku inuu cilaadna noqon karo, kufr iibaan noqon, imtinaaca noqon karo. Oo hadalkaa uu ku sheegay Bayaanu Daliil, Bayaanu Daliil waa kutubtiisa u horreeyey wey, 33 ama labuu jir markuu qoray kitaabka asaga, waa qadiim. Intaan sheekhu cilmigiisu meeshuu gaadhay waagi dambe uusan gaadhin kutubtuu qoray wey. Taraajucaadna sheekhu waale waad ogtihiin. Asagaaba sheegay waagi hore inuu ahaa nin Xambali oo Baqdaadi ah oo sifaat alikhtiyaariya inkira aan sugin, kama huwa muctaqidu wa madhabu jaddihi Abilbarakaat. Aabihii waa roonaa, muxuu ahaa, Cabdulxaliim wuu roonaa asagu. Hadda wuxuu ka hadlay, eeg hadda istixlaalkii hadda mid lamiduu ku tacriifiyey meesha ayada, mujaladka saddexaad, 971, Asaarim Masluul. وبيان هذا أن من فعل المحارم مستحلا له فهو كافر بالاتفاق، فإنه ما آمن بالقرآن من استحل محارمه، وكذلك لو استحل بغير فعل، ولا استحلال اعتقاد أنها حلال له، وذلك يكون تارة باعتقاد أن الله أحلها وتارة باعتقاد أن الله لم يحرمها. استحلالك اعتقادك كوبتن شيخ halkan waa diidan yahay. Wuxuu ku hirgalaa buuri mar ictiqaad. Wuxuu ii dambeeyey halkan aan rabaa: وتارة يعلم أن الله حرمها ويعلم أن الرسول إنما حرم ما حرمه الله، ثم يمتنع عن التزام هذا التحريم. Kufriga marka ma maxaa loo yaqaanaa? Kufru libaa, kufru libaa walimtinaac baa la yidhahdaa. ويعاند المحرم فهذا أشد كفرا ممن قبله. Istixlaalkii caadiga kanaaba ka daranba, qaabka ugu dhaqmay ruuxu macsiyada kanaaba ka xoog badan. وقد يكون هذا مع علمي بأن من لم يلتزم هذا التحريم عاقبه الله وعذبه، ثم إن هذا الامتناع والإيباء ما بقى اعتقاد ما آدن إيباء امتناع بالقلية هذا marka dambe. Idan lix suura mase shan suuruu sheegay oo ku dul wareegaysa shayga adoo og inuu xaaraam yahay, haddana samayntiisa inaad ku gaaloobi. Halkaa ka akhriya qadiyadda marka yaan lagu khaldamin. Istixlaalka aan ishkaalka lahayn waa kay caddeeyeen culummadu in badan, khaasatan Xanafiyadu, khaasatan wadaadkii la odhan jiray Rashiid Rida. Baxdi dheer buu kitaabkiisa Almanaar ku leeyahay, Almanaar ku leeyahay, wuuna faahfaahiyey. Wadaadaha Xanafiyada naqli yaroo ayagu ay tilmaameen baa idiin sheegaya. Ninkii la odhan jiray Abuthanaa Alaminshi Allaamishi Alxanafi, culamada qarnigii shanaad iyo toddobaad buu ahaa, lixaad buu ahaa. Kitaabkiisa Atamhiid fi bayaani, cafwan, Atamhiid liqawaacid tawxiid, wuxuu leeyahay safxada 121: qaala Ahlu Sunna waljamaca man irtakaba kabiirata min ahli iimaani fain irtakabaha mustaxilan laha, fain irtakabaha mustaxilan laha aw mustakhifan biman yanha canha aw calaa qasdi alcisyaani fainahu yakfur billah. Macsidaad samaysay maxaad u samaysay? Istixlaal. Waxaad u samaysay mustakhifan biman yanha canha, waxaad fududaysana kuwa kuu diidaya xerta ka hadlaysa iyo wadaadahan wahaabiyada waxaan waa xaaraanta ku haya iyo wadaadaha xisbada iyo jamaacatul amr, waxaasabaad ku xumaynaysaaba. Aw mustakhifan biman yanha canha, gabadha aad tiroo kale weynaa cawrada astur, way iska sii tuurtayba. Naa Ilaahay baa kaa xarimay jidhka inaad muujisee, waxaad yeeli garbasaarka issaar maandhaay, wayba dirci bay soo furatayba, anagina qabsatay ah raadi islaanta saad xugum korka oga saarta, ilaa hadda waa meeshaad u socoto waan ku arkaay. Aw mustakhifan biman yahna canha aw calaa qasdi alcisyaan, ama waxaad u samaysay maanta Ilahay caasid ka warrab, Ilaahay caasid baa horta macsiya maanta u samaysay, maxay hawsheedu? Ruux waa gaaloobay, wuxuu fududaysta oo quursanaya dadka xumaanta ka reebaya, waa gaaloobay, wuu bannaystay. Wain irtakabaha lighalabati shahwatin aw kasalin aw ghadabin aw xamiyatin aw anafatin wahuwa yakhaafu allaha وهو يخاف أن يعذبه الله عليها ويرجو رحمته ومغفرته في ذلك فاسمه المؤمن الفاسق، وحكم أنه لو تاب لغفر له وإن مات قبل التوبة فلله تعالى فيه المشيئة. بحث dheer buu sii yuu sii gudbiyey. Maxalu shaahidka markaan u joogo waa maxay, culama Allah? Haddii aad tiraan tasdiiqu waa camal yastalzimu camal alqalb, camal alqalbna yastalzimu camal aljawaarix, qowlka qalbiga tasdiiqaana wuxuu keensanayaa qowlu lisaan. Aad tidhaahdee xaal ikhtiyaar markaan marayno manaataadku wixii camalulqalbi ah waa in afcaalujawaarix dhan asaga loo celiyo, wixii qowl lisaana loo celiyo, tasdiiqa loo celiyo. Waxaynu ka hadlayna marka waxaa weeye, haddaan dhahno istixlaalow maxaa tahay, aan dhahno ictiqaad weeye, ishkaalkii baa imanaya. Hadda kahor badan aan idiin sheegay, waxaa tidhi istixlaalka lagu gaaloobayo kufriga waa ictiqaadu xilli shayi maca ana Allaha xarama, ama waa ictiqaadu xurmati shay maca ana Allaha axallahu. Waxaad ishkaal ka imanaya, waxaad soo marteen oo ahlulqibla dhan isku waafaqeen shaygan adoo ka jaahila xaaraannimadkiisa iyo xalaalnimadkiisa haddaad samayso inaadan ku dambaabaynin, aan lagu gaaloobaynin. Waljahlu fi sharaa'ici laysa bikufrin bilijmaac. Zinada inuu Rabbi xarimay adoon ogeyn baad zinaysatay, khamrada adoon ogeyn Rabbi inuu xarimay baad cabtay, beentu inay xaaraan tahay adoon ogeyn baa matalan aad yaad sheegtay. Haddii la yidhahdo waa taxriimkooda waa samcu caqli ma aan la yidhahdo, ila baxthi baa ku jira. Muxaramaadka haddaad ku dhacdo adoon ogeyn ama aan tamakunin xukumkeedii, maxaa la isku ogaa? Dembi maleed, kufrina ma aha la isku ogaa. Idan istixlaalow maxaa tahay? Waxaad tidhaahdeen waa inaad og tahay Ilaahay inuu xarimay, kadibna aad ictiqaadiso inuu xalaal yahay. Taana waa jamcun bayna naqiidayn, waa mukhaalif lilfitrati waalcuquul. Shay aan ogahay Rabbi inuu xarimay ama aan ogahay Rabbi inuu xalaaleeyey oon ictiqaadsanahay, anoo sidaa aaminsan haddana ma aamini karo sidiisi ka soo horjeeda, ma dhici karto. Wadaadkan waxaad og tahay inuu yahay Najmuddiin Xidig, adoo og inuu wadaadku yahay, ma aamini karta inuu xasaan yahay? Ma aamini kartaa? Aabada isma keenayso. Waxaad og tahay inuu Ilaahay xarimay, ma aamini karta inuu xalaal kuu yahay. Idan jamcu bayna naqiidayn baad ku jirtaa. Ruuxii macsiya ku dhacay ee bannaystay ee sida xalaasha ugu dhaqmay isagoon ogay inay xaaraan tahay ma gaalaysiin kartaan. Maxaa yeele waa jaahilun fii baabi asharaa'ic, waljahlu fi sharaa'ic ma ahayn kufri. Qofkii macsiyadii isagoo og inay xaaraan tahay ma bannaysan kara, bimacnaa ma ictiqaadin karo inay xalaal u tahay. Wuxuu og yahay Rabbi inuu xarimay, wuxuu ictiqaadsan yahay Rabbi inuu xarimay, ma aamini karaa isla markaas inay xalaal u tahay asaga ama muslimiinta ay xalaal u tahay? Waa jamcu bayna naqiidayn. Actaqidu annahu xaraam Wa actaqidu annahu laysa bixaraam, ma suuragal ba? Actaqidu ana zina xaraam xaramahu Allah, wa actaqidu fi nafsi alwaqti annahu laysa bixaraamin. Isu keena wadaadda allow, jamcun bayna naqiidayn. Ima inaad jaahil takfiirisaan fi sharaa'ici oo uu yahay takfiir bigayri muujibin walaa daliil, iyo wa ima annahu jamcun bayna annaqiidayn. Sheekh Islam in badan buu ka hadla hawsha iyada. Wax diidanna ma jira qaacidada bini aadamku wuxuu og yahay waxaan ka ahayn ma aamini karo. Waxaad ogtahay maanta inaad Nairobi joogto oo maktaba daarxdiid aad dhex fadhido maalin jumcaha bacda alcasar, ma aamini karta inaad godiga hadda fadhido? Waxaan jirin mowta lasuma sheegee ya dad awliyatooda dhulka taakataaga u jirta miya? Hawshaa iska ilaaliya, hawshaa iska ilaaliya. Waxaad ku qasbantihiin marka Ilaahay baa xataa taa inii caddeeya, wajaxaduu biha wastayqanataa anfusuhum dulman wa culuwa. Nimanka maxay ku jiraan? Kufru jaxdu muxuu waa maxay? Waxaad og tahay dhab aad u og tahay inaad afka ka beenayso wey. Waxaad og tahay inaad afka ka beenayso, kaa maxaa la yihahdaa? Juxuud baa la juxuud, waa juxuud allisaani. Iyagoo aaminsan in rusushu iyo ambiyadu Nabi Muuse iyo Nabi Maxamed ay xaq yihiin, kutubtana xaq tahay, bay afka baarkiisa ka beenina. Wajaxaduu biha ay lisaanan wastayqanataa anfusuhum dulman waculuwa. Dulman waculuwana waa maanici ku qumay camal qalbiga la tegay weeye, baabi'iye lidiin sheeg Qur-aanku idiin sheegaya. Kufaaru Quraysh muxuu ka yidhi? Fainahum laa yukadibuunaka min xaythu alqalbi wey, waa takdiib alqalbi. Fainahum laa yukadibuunaka fi lqalbi walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduuna lisaanan. Kufaaru Quraysh maxay og yihiin badankood duqoydoodii caamada iska daa la harowsanayay. Waxay Abujahl ka yidhi waan ognahay inuu nabi xaqa yahay, laakiin ma yeelayno annaga inay reer Bani Haashimna rigaystaan haddaan reer Bani Makhzuumna. Fainahum laa yukadibuunaka bilisaan ma aha, qad kadabuuhu bilisaan, waa qalbigu wuxuu Rabbi ka hadlay. Fainahum laa yukadibuunaka ay qalban, التكذيب القلبي kuma jiro, way ku og yihiin. Walaakina الظaalimiina biaayaati illahi yajxaduuna fi lisaan. Si Qur-aanku isku keenaya mu jeedaa? Waxaad aaminsan tahay Rabbi inuu kaa xarimay xaaraana yahay, marna ma aamini kartid ee inuu xalaal yahay. Yaan been laisu sheegin. Suu Rabbi idiin abuuray bini aadam sababtii yaan laga been sheegin. Istixlaalku ma noqon karo marka ictiqaad qalbi ma noqon karo. Maxaa yeelay haddaan jaahil ahayna oo anuu jaahila shayga aan bannaystana, hee kufriga kuma dhicin, istixlaal kufri aba kuma dhicinba. Anuu jaahil haddaan sharaa'icdii ku khaldamo, fi sharaa'ic ku khaldamo, oon bannaystay zinadii, ribadii iyo khamradii bannaysto, maca annii jaahilun biaxkaami shariicati xaqiiqatan aw taqdiiran, istixlaal kufri aan lama helin, kufrin maanaan ku dhicinba. Haddaad ku tacriifisaan hee istixlaalka waa alictiqaad aad tidhaahdaanna, ruuxu ma dhici karto. Ila ninkaad takfiirinaysa istixlaalka qalbiga istixlaalka caqidiga ku takfiirin waa nin caalima, soo ma? Ila jaahil waad ka soo tagteen, waa caalim ana Allaha xarama hada wa xalala hada. Wuxuu ogaa ama u ictiqaadsanaa inuu xaaraam yahay, ma aamini karo inuu xalaal yahay. Shayguu ogaa Rabbi inuu xalilayna, ma aamini karo inuu Rabbi xarimay. Idan waa jamcu bayna naqiidayn aw takfiirun liljaahil. Inaad naqiidan jamcisaan ama aad jaahil takfiirisaan wey, kilaahumaana wax idinka soconaya ma aha. Istixlaalkii qowligaha, alistixlaal alqowli, alistixlaal alqowli maca ictiqaadi taxriim waa maxay? Waa kufru juxuud. Kufru juxuud buu noqonaya. Waa keed marka hore ka murmayseen eed la aadeen, kii aan meel kale la aadeen. Waxaan idhi matalan shayga Ilaahay baa ii ban, shayga ribada waa xalaal baad tiri, khamrada waa xalaal, zinada waa xalaal, adoo aaminsan inay xaaraan tahay. Marka waa suuragal, leanno ma kulmin labada ictiqaad naqiidana ma kulmin. Afka waxaad ka tiri ribadu waa xalaal, waxaad tiri zinadu waa xalaal, khamradu waa xalaal. Qowlkaasaan kugu gaalaysiinaya. Maxaa yeelay maxaan kugu gaalaysiin? Waa kufru juxuud. Kufru juxuudna Qur-aankaa sheegay, haddaan idin aayadaha akhrinayseen, laakiin istixlaal ima dhihi kartaa. Istixlaalkan lama yidhaahdo. Waa maxay? Waa kufru juxuudin. Naqiidana ma kulmahayana, ayadoo og Rabbi inuu xarimay baad afka waxaad ka tidhi Waa xalaal. Adoo og Rabbi inuu xalilay ba afka waxaad ka tidhi waa xaaraan. Idan waa kufru juxuud baad ku dhacday, waa takdiib lisaani ah. Kadabta akhbaar Allahi wa akhbaar rusulihi wa axkaamuhu baad beenisay bilqowl. Kufrigan waa kufru juxuud ama waa kufru takdiib xagga lisaanka, maca anaka muctaqidun fi lqalbi ana Allaha xarama hada wa xalala hada. Istixlaalkaad sheegaysan ma aha. Miyaan wada soconnaa? Maxaa ii soo hadhay? Alistixlaal alficli maca ictiqaadi taxriim. Shaygan adoo og inuu Rabbi xarimay og, kana Rabbi xalilay og, iyo waxaad ugu dhaqantay sidii shay xalaal oo kale. Kana waa kufru iibaa'in wamtinaacin weeye. Asna naqidan ma kulmaaya. Camalul qalbiga baa daciifay, fasaara kalmacduum wa baqiya, waxaa soo hadhay keliya macrifadii qalbiga keliya meesha joogta. Markaasaad macsiyada waxaad oola imanaysaa hee sidii shay xalaala. Khamrada waxaad u cabtaa sidii koob shaaha. Khamrada waxaad u cabbay sidii caano geeloo soo soca. Bannaanahaad la fadhiisan, waabaad ku xaragooni, sankaabaad taagi, bakeerigeedaad aayar iska heheensani, wax culaysay kugu haysaaba ma jiro. Ilaahay baadan ka xishoonaynin, aadaabaadan ka xishoonaynin, wax innaba kuma diranayso. Nin xabad tufaxa cunahayo iyo adigu isku mid baa tihiin. Koob qaxwaa nin dalbaday, adigu isku mid baa tihiin. Waa istixlaal ficli ah, bimacna mumaarasatu alxaraami ka ficli alxalaali, ida maca anaka muctaqidu ana Allaha xaram. Tasdiiqi oo joogay, ictiqaadkii oo joogay, waxaad ugu dhaqantay xaaraantii kalmubaax min gayri taxarujin walaa mubaalaat. Markaana ma naqin naqidan ma imanin. Maxaa yeele waxaa dumay camal qalbigii ku nacbaysiin lahaa macsiyada ee aad keeni lahaa inaad ugu dhaqanto sidii shay xaaraan uga fogaato, ama aad dhibsato calaa aqali taqdiir, ama aad qoobgariirto, ama ay kodol kugu wixii oo dhan baa kaa dhammaaday. Maxaa yeelay kibir, xasad, ri'aaso, qalabo, shaawo xad dhaaftoo keentay shaygiiba inuu kuu noqdo sida biyo qabow ayaa yimid oo camal qalbiba meesha ka baxay. Markaasayn ku diirinayn, ku danqaynin. Somaad arag dadka macaasida ku xaragooda, gabdhaha somaad arag idaacadaha ka shaqeeya ama meelaha ka shaqeeye inay isqaawiyaan u arka horumar meesha ugu dambaysa, reer magaalnimo, gabadha shidan adduunka maanta haysata, gabdhaha xijaabana qashinsanaysa, quursanaysa, shaqada ka caydhaysa, meesha ka shaqaysa ka saaraysa, teendhada socota ku haysa. Sumayda arag kuwa Somaaliya islaaye ee in ay garanuug dilaan iyo inay wadaad miskiin oo tukanaya madaxa qaadan ay u simanta. Garanuug geed laacaysa inay feedhaha ku dhuftaan waxaa u siman qof muslima dhiiggii, waa u siman yihiin. Heerkaasay gaadheen. Alistixlaal alficli maca ictiqaadi ataxriim wa kufru iibaa'in waimtinaacin wa cinaad. Altakdiib alqawli oo tira Ilahay baa ii khamradu waa xalaal iyo khamradu waa zinadu waa xalaal aad tidhahdana waa maxay? Waa kufru juxuud maca ictiqaadi taxriim. Waxaanu diidna waa maxay? Jamcu bayna qidanka noqday. Ictiqaadu alxilli, inaad aaminto shayga inuu xalaal yahay, maca ictiqaadi taxriim qowlanna waa takdiib qalbi ah soconaysaa. Waxaa tiri shaygu waa heex, shaygu waa xalaal, shayga xaaraanta baa tiri waa xalaal. Waxaad aaminsan tahay inuu xaaraam yahay baad aaminsan tahay. Waatuu Rabbi inaga diiday: fainahum laa yukadibuunaka walaakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ku Rabbi inaga diiday wey. Qadiyadda marka aan raba inaan isla fahanno waa midda ayada ah. Amhilo badan bay yaan hadda ka hor soo sheegnay oo kitaabkii Jabuuti ku sheegnay, meelo badan ku qoray. Xataa ashaaciradu ay ka hadleen, waxay dhaheen ninkii daruura la'aan doofaar qasha waa gaal bay dheheen. Khinziir bas si rii iskaga baraysato, waad karsato, bash bash, waad ka dherartay. Min gayri daruurati faqad kafarta, lianna waasica dabciga bini aadamka ku jira ee mu'miniinta ku jira ee doofaar ay ka qabaan marnaba xataa daruurahan uma cunaan barhkood. Haddaad doofaar iska qalato adoon daruura kuu geyno oo si riyihii adhiga iskaga qalato, hee, kaafir baa tahay dheheen. Waa istixlaal bay dheheen. Qataada iyo jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen ninka dhabajiifka ah Ee qaaticu duruqi jidgooyaha ah, muslimiinta intuu jid u galo inuu xoola ka dhaco ama uu hawl kala sameeyo, waa loo dulqaadan karaa, waa macaasi. Laakiin shilinka markaan dhiibayo hadduu idilahayo, dhiiggaygu u banaysanayo inuu lacag iga qaato, waa kaafir buuri. Naafic baa saa ku tagay, Mawla ibni Cumar, jamaaca min asalaf baa laga soo guurshaa. Ida kaana yastaqtulunii min akhdi maali faqad kafara buuri. Maalka ha qaata laakiin dhow suu shilinka iga qaato, aniga mu'minka waalidka waxaa kala qiimo batay 10 shiloo iga jiidaya $100. Muxuu arkaa inuu yahay istixlaal ficli ah. Xanafiyo wadaadkii Shaaficiga baa soo guuriyey kitaabkiisa Adur Nadiid fi majmuucati Alxafiid, hadda kor baa idinka soo guuriyey: Waman ittakhada alxaraama xirfatan wa sancatan faqad kafara. Dhin fuqaadu shay xaaraanaad meherad ka dhigatayba, dukaan baad furta, maxaad kaga shaqaysaa? Khamradaad ku gadaaba. Dukaan baad furatay, waxaad sugaysaa qawaad baad tahay, zunaadaad sugaysaa. Dukaan baad gadaa, waxaad ku iibisaa xashiishka, wax kaleba kuma qabatid. Guri baad furtay, waxaad ka dhigtayba bangi ribowi ah. Adaaba u shaqa tagatay, jaamacad oga soo baxay inaad u shaqaysa bangiga bunuugta ribada. Kala tuur xisaabiya, maxaad mishaar ku qaadataa? Aakhidu riba wa muctiyahu baad u shaqaysaaba, shaahid baa ka taha, wakiil baa ka taha, shaqadaasaad banays. Weliba ninka Soomaali u shaqa fiican, mushaar salary cirka baad qaadataa, basankaad taagaysa, lugaha baad isa saaranba, nin dembi ku jira ma tihid. Waman ittakhada alxaraama xirfatan, wakii salaf culamadu ku mithaaliyeen. Anugu nin waxaan idinku mithaaliyey hee gabdhaha ka shaqeeya idaacadda Jaziiro, in badan baa idinku mithaaliyay. Hadda waad ku daasheen bay lata. Waxaa lamid ah kuwa u gooya shatiga laysinka lagu shaqaysto. Soo ma arag? Ribada laysin baa loo qaataa, khamrada, gabdhaha zinaysanaya laysin bay goostaan, canshuur baa weliba laga qaadaa. In shay xaaraama ka shaqaysigii laysin loo gooyo, ilaa kitaabadu iyo idanku waxoo dhan waa isku xugum, ku hadalku waa xugum. Suwarkaasoo dhan waa maxay? Waa suwar istixlaal ficli oo kufri ah kutusaya maca ictiqaadi ataxriim. Marka ishkaalka waa inaan aad iskaga ilaalisaan ishkaalka imanaya kufru atakdiib, atakdiib allisaani, alistixlaal alficli alkufri, yaan laysku qasin. Haddii kale waxaa imanaya jamcu bayna naqiidayn baa imanaya. Hadal yaroo Sheekh Islam Ibn Taymiya laga soo guuriyo kitaabkiisa baan hal mar idiin sheegay, waan ka bixi kelimada, idinku daahi maayo. Waana hawshan ugu talagalay inaad isla fahanno ishkaalka. Alimaam Alkabiir mujalladka, cafwan, safxada 250 iyo Majmuuc Alfataawana ku daabacan yahay mujalladka toddobaad safxada 70aad, iyo mukhtasarkii Sheekh Cabdiwahaab ee Kitaab Aliimaan uu ikhtisaariyey safxada 71 ilaa 72, nas baa ku jira mushkil ah oo laf dhun gashay noqoto Sheekh Islam laga soo guuriyo. Aima dacwa Najdi markay ka soo guuriyeenna qaab muxaraf ay usoo guuriyeen. Qaybna waxay dhahan waaba sidaanoo sanaa looga jeedaayo, muqadaraat waxyaaba go'an bay qadareen, waxbay toostoosiyeen, laakiin waa nas mushkil ah. Nasku waa ka aan idinku dul akhriyo. Aayaddii markuu sharxay tacliiqinayay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam, iyo sheekhu wuxuu yidhi, intaana ka bixin nusuusta culummada markuu ishkaal ku yimaado laba dariiq baa lagu fasiraa, laba dariiq ayaa lagu fasiraa. Naska mushkilka horta noqonaya ee mutashaabiha noqonaya waa nas lugtool ah oo madi ah oo keligii ah oon taageer iyo tol haysanin oo khilaafsan nusuustii badnayd ee sheekhaasi uu lahaa. Markuu sidaa noqdo laba dariiq baa lagu fasiraa. Dariiqa koobaad waa inaad naskaani aad awisho si aad u waafajiso usuusha sheekha, aad u waafajiso iyo nusuusta kale ee jusciga ayadee badnayd ee qadiyadan ku saabsan ee naska ka badnayd. Naskan waa lugtool, waa keligii. Nusuus kale oo uu sheekhu leeyahay oo jus-iyaad oo masaladan ku saabsan baa jira oo khilaafsan naskan. Qawaacidii usuul guud oo sheekhu ka duulana wuu leeyahay. Markuu sidaa noqdo laba dariiq baa kufa: imaa inaad awisho liyuwaafiqa, inuu usuusha kulliga u waafaqee sheekhaasi iyo nusuusta jus u waafaqo, iyo imaa inaad tidhaahdo taxriif baa ku jira. Leanna culimmada waxaa loo tiiriyaa wax badan oo aysan qabin. Ibnu Qayim baa ka hadlay: wa kam min nasin nusiba ilaa imaami wahuwa barii'un minhu tif. Ibnujawsi baa ka hadlay Sayd Alkhaatir: Ibn Cabdilhaadi baa Alcuquud Duriya ku sheegay Sheikhulislaam in loo tiiriyo wuxuusan shuqul ku lahayn, dasaa'is laga buuxiyey kutubtiisa la geliyey. Marka waxaa lagaa rabaa in sheekha markaad nas mushkila aragto mutashaabiha aad u laabato nusuusuhu lukhraa fi nafsi hadi alqadiya wa qawaacidu lkuliya fi lusuul fi lbaab. Asagaa sheegay hawshaa sheekhu ka hadlay naskan. Marka aniga saasuu ila noqdo, waa arki doontaan. Sheekhu wuxuu yihi: wahaulaai aladiina ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah xaythu ataacuuhum fi taxliili ma xarama Allah wa taxriim ma axala Allah yakuunuuna calaa wajhayn. Kuwaan ka dhigtay ru'asadoodii iyo culummadoodii ilaahyaha ka dhigtay ee ku raacay xarimidii Rabbi wuxuu xalilay ama xalidii Rabbi wuxuu xarimay, laba qaab bay noqonayaan, laba wej. Axaduhumaa, dhegaysta warka asaga, an yaclamuu atbaacdii annahum badaluu, matbuuciintii, annahum badaluu diin Allahi fayatabicuunahum cala atabdiili. Itibaac buu sheegay, ictiqaad ma sheegin. Waxay ogaadeen ru'asadu iyo madaxdu iyo culummadu inay diinkii Ilaahay bedeleen oy ka leexdeen, wax kalena dejiyeen. Markaasay caamadii iyo shacabka ku raaceen tabdiilkii. Intaa culays ma laha. Kadib wuxuu yidhi: fayactaqiduuna fayatabicuunahum cala التبديل فيعتقدون تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحل الله اتباعا لرؤسائهم مع علمهم أنهم خالفوا دين الرسل، فهذا كفر وقد جعله الله ورسوله شركا وإن لم يكونوا يصلون لهم ويسجدون لهم. فكان من اتبع غيره في خلاف الدين مع علمه أنه خلاف الدين واعتقد ما قاله ذلك دون ما قاله الرسول، عفوا، قاله الله ورسوله، مشركا مثل هؤلاء. Hadalka maxaa ishkaalo ku jira? Hadalka ma isfasiraya mise ishkaal weyn baa ku jira? Ishkaal oo dhan baa Sheekh Cabdullaahi ku jira. Wuxuu jamciyey sheekhu ogaal ay og yihiin diinka Ilahi inay ka leexdeen iyo ictiqaad ay ictiqaadeen inuu wuxuu xalaal yahay. Waa jamc bayna naqiidayn. Naski miyaadan maqlaya, Sheekh Cabdullaahi? Ma ku celiyaa? Axaduhuma, indhaha kala fura, maanta waynu isaynaaye. Axaduhuma an yaclamuu annahum badaluu diin Allah.
Kuwii hore.
Shacabkiiba waxay og yihiin madaxdoodu diinka inay bedeleen bay og yihiin. Fayatabicuunahum cala atabdiil, way ku raaceen. Dowladda waxay tihi khamradu way bannaan tahay, ribadu way bannaan tahay, zinadu way bannaan tahay, ayagoo og Rabbigood inuu xarimay hawshaan, wadaad madaxduna ay ka leexatay xaqii bay ku raaceen bur. Fayatabicuunahum cala atabdiil fayactaqiduun تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحل الله اتباعا لرؤسائهم مع علمهم أنهم خالفوا دين الرسل، فهذا كفر وقد جعله الله ورسوله شركا وإن لم يكونوا يصلون لهم ويسجدون لهم. فكان من اتبع غيره في خلاف الدين مع علمه أنه خلاف الدين واعتقد ما قاله ذلك دون ما قاله رسول الله ورسوله مشركا مثل هؤلاء. Aan dhammeeyo. Farta kuu taagan waa faran waxba ka jiran weeye. Soo daa waaya, soo daa, soo daa. Ishkaalka horta aan kuu fasira anugu. Wuxuu ku yidhi sheekhu qolyahan caamada meesha waxaa jooga matbuuciin iyo atbaac, xaakim iyo maxkuum, ra'iis iyo mar'uus. Wadaadda allow dhagaha fura, baashu maanta way kululaat. Caamadii waxay og yihiin madaxdan inay ka leexatay diinkii Ilaahay bay og yihiin, oo Rabbigay iyo rasuul waxay yidhahdeen ay ka leexdeen. Markaasay ku raaceen, waxayna aamineen oo ictiqaadiyeen madaxdu waxay sheegtay oo waxay ka leexdeen Rabbiyo rasuul waxay sheegeen bay ka leexdeen. Waxaan anagu ku leenahay marka Sheekh Cabdullaahi ow, saddex goor buu sheekhu ictiqaad sheegay, laba goorna itibaac buu sheegay, saddex goorna cilmi buu sheegay. See u kulmi kartaa anigoo og Cabdullaahi Bunow inuu kitaabka Rabbigay khilaafay, khamrana uu bannay, anigoo og inaan ictiqaad khamrada inay haddana bannaan tahay, rabbina aan ogay inuu xarimay? Ma ku qoran tahay? Soona gaabi hadda.
Waa soo gaabini.
Anaa idinku soo dahay.
Markuu tabdiilka ay ku raaceen uu xukumay meesha ayada ah, intaan ictiqaadkan dambe aysan ictiqaadin, waxaa baxayaa aaminidda hore ay waxaa xukunka horaa meesha ka baxaya, wax naqiidoo kulmaya maro ictiqaadkan dambe oon tafsiir li itibaaci hore.
Itibaac iyo ictiqaad isku baab ma ah.
Maya.
Annaguna kaa yeeli mayno, culimana kaa yeeli mayso.
Laakiin sheekh fiiri.
Waxay ictiqaadinayaan
Dhammayso.
Itibaacan markay baatilka nimankan intay ogaadeen inuu xaaraan yahay ay ku raaceen madaxdooda, meesha horta xukunku u dhacaybo. Ictiqaadkan dambe waa tafsiiru lihada litibaac.
Ma jirto.
Xukunkii wadaa weli.
Ma jirto. Sheekh wuxuu ku yidhi an yaclamuu anahum badaluu diin Allah fayatabicuunahum cala tabdiil fasaaruu mushrikiin. Sheekh kuma dhihin.
Maya.
Fahada kufrun kuma dhihin. Sog, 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 sog. Itibaac keliya kuma xukumin, tabdiil keliya kuma xukumin. Wuxuu yidhi fayactaqiduuna bacda alcilmi.
بعد والاتباع.
Fayactaqiduun.
هذا بعد الاتباع.
Bas idan cilmi ictiqaad see kulmisay naqiidayna.
Maya, waxaan ictiqaadkan dambe waa tafsiiru lilitibaaci hore xukunkii
Yaa sheekhi.
Ictiqaadka sheekhu muxuu ka wadaa halkaas?
Si kale
Ha suga, Cabdullahi dhamaystee.
Halkaa ma aha.
Ishkaalka waa qaa'im weli, wax ma dhaqaajin. Haye.
Sheekh wuxuu kasoo sheekeeyey diintii qolihii bedelay ay raaceen, daahirana way ku raaceen, ictiqaadanna waxaanay nimankaan sameeyeen ee gaalnimada ah ayayba miyay aamineen, tanay aaminsan yihiin.
Wayba ogaayeen Rabbi inuu xarimay iyo rasuulkiisii, say u ictiqaadayaan inuu xalaal yahay. Sheekh Maxamed, ishkaalka inaad fahantaan baan rabaa. Wuxuu ku yidhi waxay og yihiin ru'uusta inay bedeleen diinka Ilahay bay og yihiin, oo Rabbi iyo rasuul ay khilaafeen bay og yihiin. Sheekh uu ku celceliyey, ayagoo og bay haddana waxay ictiqaadeen waxay madaxdu banneeyeene xaaraam ahayd inay xalaal tahay. Jamcu bayn naqiidayn cad weeye. Waxba sheekh uma weli kartaa. Aan dhammeeya ii kaadi. الثاني أن يكون اعتقادهم وإيمانهم بتحليل الحرام بتحريم الحلال وتحليل الحرام ثابتا، لكنهم أطاعوهم في معصية الله كما يفعل المسلم ما يفعله من المعاصي التي يعتقد أنها معاص، فهؤلاء لهم حكم أمثالهم من أهل الذنوب. هذا الدير بو شيخ مركز ليمد. ثم ذلك المحرم للحلال والمحلل للحرام إذا كان مجتهدا قصده اتباع الرسول، لكن خفي عليه الحق في نفس الأمر وقد اتقى الله ما استطاع، فهذا لا يؤاخذه الله بخطأ بل يثيبه على اجتهاده الذي أطاع به ربه. هذا الدير بو سيود. هذا كان مركا waa mushkil ku yimi meesha ayada ah. Saa darteed ictiqaadku sheekh wuxuu soo celiyey laba goor buu soo celiyey, cilmigana saddex goor buu soo celiyey haddaanan khaldamin. Alimaam Adahabi baa talkhiisiyey kitaabkan. Dahabina waa ragga aad iyo aad baaric oogu ah oo Ilaahay baab u furay talkhiiska. Hadalkaadasan waxba ka tagin macnihiisii iyo hadalkaada shan mujalad ka dhigtay, wuxuu ku gaabinhayaa hal juz, waxa ka tagana ma jiro. Ilaa uu Mizi yidhi baabka Ilahay baa kuu furay buu yidhi. Haddii aan saadoo kale aan awoodi lahaa wax badan baan talkhiisin lahaa. Ninka leeday Dahabi kitaabku buu talkhiisiyey, wuxuuna eega hadda wuxuu asagu wahum وهؤلاء الذين اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا حيث أطاعوهم في تحليل ما حرم الله مع علمهم أنهم خالفوا دين الرسل فهذا كفر. Warkan waa saxiix, warkan Dahabi laa ishkaala fiihi. Waxaan rabay wey.
Meesha sheekh u jeediso lama dhigi karo maadaama sida Cabdullaahi sheegay.
Masalatu liimaan wamaa yatacallaqu biha, safxada 106 ilaa 107 ka fiiriya. Hadalkan asagu ishkaal ma laha. Wahum aladiina ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah xaythu ataacuuhum fi taxliili, waa taacadii shirkiga ahayd, xaythu ataacuuhum fi taxliili ma xarama Allah maca cilmihim أنهم خالفوا دين الرسل فهذا كفر وقد جعله الله ورسوله شركا وإن لم يكونوا يصلون لهم. قال صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لمخلوق في معصية. هذا الشيخ السوق ثم المحرم للحلال والمحلل للحرام. إذن waxaan rabaa hadalka Dahabi haddaan lagu badbaadin hadalka Sheekh Ibn Taymiya waa jamcun bayna الnaqiidayn.
Isagaa la joojiyey markaas. Waa inta Cabdullaahi sheegay.
Ya.
Midii Cabdullaahi, midii Dahabi buu ahaa.
Idinka inaad sheekh u qilbixisaan iyo inaad hadalka ishkaalkiisa sallimtaan kala qaada. Waxaa idinku haysto wuxuu ahaa hadalka ishkaalkiisa sallima. Hadalku ishkaal kuma jiro, Cabdullahi ka dooda, taasaan diidana. Hadalku waa mushkil, laakiin waa la awili karaa, waa inuu yidhaahdo. Waxaa ku jira daahirkiisa may nas buu ku yahay weliba in jamc bayna naqiidayn, nas sariixa weeye. Laakiin waa in la hadalkan waa mukhaalif liqawaacidi Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, nusuus juzun waa khilaafsan yahay. Ardaygiisa muhadibka iyo mulakhiska ahna ishkaalka maba keeninba. وبالتالي kitaabku waa min aakhiri ma alafahu Sheekh Islam, asagoo musawado ka dhintay Alimaam alkabiir maata canhu walam yubayid, isagoon tabyidinin buu ka dhintay, musawadu ah, mama tasxiixininba. Marka horta qiilal badan baa idiin furan, laakiin waxaad la soo istaagteen intaan diidana aniga waad fahanteen bay la tahay. Hadal hal naqli oo yar baan idiin sheegi oo masalada uu sheekhu kaga hadlay oo tusaya inuu hadalka ku yimid alimaam alkabiir uu khata yahay ama tasxiif yahay min anusakh, sheekhuna uu shuqul uusan ku lahayn. Aayadda qudhigeedu wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Alradd cala Alikhnaai Almaliki. Hadalkiisa baan rabaa inaad dhegaysataan. Itibaac besa iyo taaca bes wax ku takfiirinaya. Wuxuu soo qaaday isla aayaddii buu keenay, markaasuu wuxuu yihi: faqad akhbara asaadiqu almasduuqu aladi laa yantiqu can ilhawa ana ru'uusahum lama axalluu lahum alxaraama waxaramuu calayhim alxalaala faataacuuhum kaanat tilka ataacatu cibaadatan lahum wa shirkan billah. Taacada keliya waa hadalkii Dahabi ku yimid naskiisii. Wuxuu yidhi: faataacuuhum kaanat tilka ataaca cibaadatan lahum wa shirkan billah. Wahada waa hadal ka sii daran kii hore. Wahada yatanaawalu ka qiimo badan baan ujeedaa. Wahada yatanaawalu ma idaa axalluu waxaramuu mutacamidiina lilmukhaalafa aw mutaawiliina mukhti'iin. Hadday ru'aasada iyo culummadu ay xaraam banneeyaan, xalaalna xarimaan, iyagoo mutacamidiina ama mutaawiliin ah, dadka ku raacay iyagu way gaaloobayaan. Dadka ku raacay buu ka hadla, laa siyama wa culamaau nasaara hum cinda anfusihim lam yafcaluu ila ma yasuuqu lahum ficluhu, fakana الru'asaau ida qudira كالرؤساء إذا قدر أنهم اجتهدوا وأخطأوا يغفر لهم، فإن من اتبعهم مع علمه بأنهم أخطأوا وخالفوا الرسول فقد عبد غير الله وأشرك. الرد على الإخنائي صفحة 476. فأدار الحكم على الطاعة والمتابعة المبدل لحكم الله مع العلم بالمخالفة فقط. Inaad macsiyadii iyo wuxuu boqorku baneeyey ee xaaraanta ahaa aad sidii xalaasha ugu dhaqanto keliyaad ku gaaloobaysa, adoo og Ilahay inuu xarimay, laakiin ictiqaad meesha ma iman karo. Leesha wuxuu ku yidhi: faataacuuhum kaanat tilka taacatu cibaadatan lahum wa shirkan billah, faina man ittabacahum maca cilmihi biannahum akhta'uu wakhaalafuu rasuula faqad cabada gayra allahi wa ashraka bihi. Huna lam yadkur alictiqaad almuqxama fi التقرير السابق. Ictiqaadka muqxamka la dhex geliyey Kitaab Aliimaan Alkabiir halkan kuma sheegin, Dahabina ma sheegin. Jamcu bayna naqidayn baana ka laazimay naska asaga ah. Qawaacidda kulliga sheekhu lahaan aad garanaysaan waxaa ka mid ah in badan idiin sheegay inuu sheekhu yidhi ma dhici karto aadamuhu wuxuu og yahay inuu ictiqaado naqiida maa yaclamu, laa yumkin lilmari an yactaqida khilaafa maa yaclamu. Waxaad og tahay waxaan ka ahayn ma aamini kartid. Cirku inuu kaa korreeyaad og tahay, ma aamini kartid inuu kaa hooseeyo. Dhulku inaad ku taagantaad og tahay, ma aamini kartid inuu kaa sarreeyo. Waxa inuu madow yahaad og tahay, ma aamini kartid inuu cadi. Haddaadan waalna hadde anugu waxaan ka hadlayna mukallaf baan ka hadlaynaa. Gabagabadu kelimadu waa intaa. Wixii su'aalaha waa idiin furay, laakiin waxaa iga horeeya tambiih yar. Tambiiha koobaad, masaladii man lam yukafir alkaafir way soo dheeratay baxdigeedii, nuquul badan, taqriiraad fara badan baynu soo sheegnay. Masaladu waa masale aada u culus weeye. Balbala iyo fitno weyn iyaan bulshada dhexdeeda laga abuurin. Caamada iyo dalabatulcilmiga iyo jamaahiirtu waxaa ku filan in loo sharxa keliya laguna gaabsado naaqidkii Sheekh Cabdiwahaab uu ku sheegay Nawaaqid Lislaam, anaaqid athalith: man lam yukafir almushrikiina aw shaka fi kufrihim aw saxaxa madhabahum yakfi. Caadir athani iyo caadir athalith iyo ilaa maa la nihaaya waa baxthi daqiiqa wain kaana macluuman bilqatci. Masaa'ilku iyagoo daqiiqa iyo qatciyaad noqon karaan, xisaabtu iyadoo daqiiqa oo ka shaqaynteedu ay culusta oo lagu wareeri oo 20 ay ku gafaalin ku habsan bay natiijadu waxay tahay qatciya yaqiiniya. Shaygu inuu daqiiq yahay oo khafi yahay kama dhalato inuusan ahayn qadci kama dhalato. Iska ogaada hawsha iyadaa. Bulshaweynta iyo culummada iyo dalabatulcilmigu markii hawsha loo sharxay waxaan rabaa in lagu gaabsado man lam yukafir almushrikiina aw shaka fi kufrihim aw saxa madhabahum. Waxba ha usii boodin. Alcaadir athani, caadir athani baxdi daqiiq oo dalabatulcilmigu u dhexeeyo, majaalista khaaska lagu akhriyaan bulshada xusnu dhanniga besaan koraan kula dhaqmaynaa, korkaasaan u joogaynaa, intaasaa ku filan. Wasalaamatu laa yucaadiluhaa.
Shay inagoo tuhunsan inaysan ku khaldamayn hawsha haddii la weydiiyo waxba qodqodi mayno. Axmed Xambal wuxuu yidhi masaa'ilkan alqur'aanu makhluuq ninkii in la gaalaysiiyo iyo kii gaalaysiiyo in hoosta loo taabto, howlaha in laga aamusan arkahayay oon arkayay maslaxad diineed, ilaa aan arkay baashi inay dabkeeda shidan yahay, fitnadu ay ballaaratay. Dadka marka iska fayow ee mushrik in la gaalaysiiyo ogol ee caqiidadu u saxantahay si guud, waxba yaan lagu qodqodin oo oryaa kaale maxaad kaa ka aaminsantahay, ka kale maxaad ka aaminsantahay, ka dambe maxaad ka aaminsantahay. Baddaas ha laga joojiyo, loona fitna ka dhalan loomana baahno. Walfitnatu naa'ima lacana allahu man ayqadahaa. Warkii hadda hore idinka sheekeeyey wey. Taas waa tambiih. Tambiiha labaad, habeen dhoweyd kitaabka Muslim anoo maraya xadiidu Jaabir yaa waxaan soo maray munaasabo in Ilaahay qur-aanku nabiga kusoo dejinayo wahuwa yacrifu ta'wiilahu, Nabi Maxamed baana ku raacaynay. Tanziilka markaan marayay yaa min baabi alistidraad ashaaciro inaysan aaminsanayn qur-aankan munazalka ee min cindi illaahi laga keenay ee Jibriil nabigu u keenay inuu xaqiiqatan min cindi illahi ka soo degay inaysan aaminsanayn. Alqur'aan alcarabi baan u jeedaa ee musxafka idinku qoran aysan aaminsanayn. Nuquul baan keenay, kadibna waxaan idhi mar kale ayaan u murqabanaysan doonaa. Hadda hawshu waa teelteel iyo waa xantaxantaysi weeye, mar baan fuulinka u banaysan doonaa. Anuu marka sidaa u midyeelasanaya waxaan arkay qolyihii suufiyada ahaa iyo ashaaciradii iyo jahmiyadii iyo firqooyinkii salafiyada sheeganaya ka fara badnaa oo iska laadlaado, is haysta oo iscaydhsanaya, ayagoo dhanna haba kala sokeeyeen, aniga hal sallad bay ii saaran yihiin, waa isku xugum. Dagaalkan marka inaan qayb ka noqdo ma rabo. Marka iyagu kala daalaan oo kala dhiil qaadaan baan anugu kusoo noqon doonaa. Ashaacire iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo qur-aanka waxay ka aaminsan saddexdaa mas'alo. Dagaalka marka hadda ay isku duulaan firqooyin salafiya sheegtoo been sheegay iyo ashaaciriyo suufiya qayb kama yihiin, maslaxa inaan dhex badano ooma arko. Markay iyagu isdaayaan waa laba doorshaanoo iskaxaysanhayee ayaa anugu soo qaadan doona warkayga. Taasna waa qodob. Qodobka ii raaca waxaa weeye, shalay waxaa idiin ballan qaaday isbuucii ku horreysay inaan maqaalka oo dhammaystira idin siin doono. Waan ka gaadhi waayey, xogoo taxriir buu u baahday. Usbuuca dambe ayaan idin keeni doonaa insha Allahu tacaala. Wixii su-aalahana way furan yihiin, warku waa iga dhan yahay. Wixii aan soo sheegay khayr Allah idinku anfaco, wixii shar ah ama khata ah ama surmaseegta ah ayaan ku gafay inaan u qastin Allah ii dhaafo, idinkuna Allah idinkuma aafeeyo. Wallahu aclam. Usbuuca dambe darsi ma jiro, wayba dhammaatay, xaggeed noogu sii wadaada baasha. Marxaba Sheekh Ibraahim.
Masalada waxaa weeyaan istixlaalka ficliga hadda sharxayni ee u dhexeeya Xanafiyada iyo Sheekh Rida iyo Sheekh Taymi iyo Muqiim, ama culimada si ma dhihi karaa waxay isku waafaqsan yihiin istixlaalku inuu yahay shay jira oo lagu gaaloobo, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin un tacriif laga bixin lahaa, mise tacriifkooda waa jawhari oo waa macno keenaya waxay ku kala duwanaanaya waa ka dhalanaysa?
Su-aashaada qaybta hore aada u quruxsan, qaybta hore ku dayso. Qayb aada u quruxsan baad su-aal badarxisay. Ma la odhan karaa in culamada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin istixlaal kufra inuu jiro oo diinka lagaga baxaayo, laakiin waxay isku khilaafeen keliya tacriifkiisi, qeexidiisi? Waa la odhan karaa, waa macquul, lanno istixlaalka ficliga ah oo mumaarasatu alxaraami kalxalaali min gayri taxarujin walaa mubaalaatin ah, jamiica almadaahib baad ku arkay wax ku takfiirinaya, Xanaabilada, Shaaficiyada, Maalikiyada. Shaaficiya waxay dhaheen ninkii hooyadii kaga sinaysta Kacbada waa gaal. Waxay dhaheen Nebi Maxamed hortiisa nin ku sinaysta waa gaal. Nebi Maxamed hortiisa nin ku sinaysta waa gaal. Masaajida ninkii la gala dugsida qur-aanka waa gaal. Xanafiya waxay dhaheen ninka asagoo islaam ka sinay bismillah yidhahda markuu bahalka gelinaya waa gaal. Yacni waad arkaysaa madaahibtoo dhan bay buur ka tahay. Marka waa la odhan karaa iscilaal ficili ah oo mumaarasatu alxaraami kalxalaali min gayri taxaruj walaa mubaalaa wuu jiraa, laakiin tacriifka ayaa laisku khilaafay. Waa la odhan karaa, laakiin tacriifku hadduu ishkaal caqadi ah keenayo waa in laga leexdo, la naqdiyo, la toostoosiyo intii la kari karo. Marxab, madaa horreey musa?
Waa isla midaas sida Ibraahim kamaana fogeyn. Qofka markii uu la imaado afcaal uu ku sameynayo wax Ilaahay xarimo, macnaha ishkaalku wuxuu waaye isticlaalka ficliga
Qofka inuu la jahro mujaaharada iyo see loo kala qaadaya isticlaalka istimraariga ah, hadduu doono yuu la jahro?
Waa su-aal fiican. Ishkaalkaasna waagii zajr lquwaad baynu tilmaannay. Mujarad hataa waxaa laga yaabaa qolyo inay ii jiriyeen oo yidhahdeen wadaadkiinu xuseenadan ahaa uu ka darayo, wuxuu qabaa ficil macaasi inay gaalnimo tahay. Waa madhab alkhawaarij. Walaa nukafiru, oo ii daliishada waxay nusuus ay ahayd, walaa nukafiru axada min ahli qiblati bidami maa lam yastaxilla. Bidami waan ka soo tegey, waxaan isku hayno ida staxalla wey, ida staxalla mafhuum listixlaal baan ka niqaashayna, kama niqaashayno dembi lagu dhacay mujaradkii. Qofka bini aadamka dembi uu ku dhacay oo macsiyo ah bimujaradi wuquuci aw irtikaabi muxarami kuma gaalaysiinin. Inuu soo celceliyo mujaradan ama israar oo maanta uu sameeyo oo berri kuma gaalaysiinin. Inuu bannaanka la yimaado la arka asagoo meel cidlaa ku samaynaya ama bannaanka keenaya kuma gaalaysiinin. Laakiin mulaabasaadka ku xeeran falka qaabka u samaynayo ayaan daliishanaynaa. Qaraa'inta mulaabasaadka ku xeeranba waxayna tusahayaan ninkan inuu falka u samaynayo kaannahu inuusan agtiisa ka ahaynba xaaraan ba ka biyo barqin qabow. Waa meeshay culummadu mareen. Hadduu uu aaminsan inuu xaaraan yahay shaygaani, wuu la xishoon lahaa, wuu la dhuuman lahaa, ruuxa waaniyuu dhihi lahaa: "Sheekhow, shaydaan baa ila tegay, ii soo ducee. Sheekhow, waa khayr Allah ku siiya, waa iga noqoto, waan hagaajin doonaa." Khawf baa laga heli lahaa, rajo rabbi baa, raxmad baa laga heli lahaa uu rabbi rajaynayo, qoobgariir, xishood, la dhuumasho, isqarin. Mararka qaarkood xanaaqo anafiya ficil ha keen. Laakiin masale waxaa laga hadlayaa mujarad alcilaanna gaalnimo ma aha, mujarad alficilna gaalnimo ma aha, mujarad takraarna ma ahee, qaraa'in mujtamica kutusaysa ninkan inuu falka bannaysanayo. Waana masala u khuduucaysa hee qiimaynta iyo qadaridda ninka mujtahidka ah. Wuxuu irshaad u arkay inay tahay istixlaal baan u arki karaa inaysan ahayn istixlaal. Wuxuu Maxamed u arkay inay tahay istixlaal baan u arkay inaysan istixlaal. Waa idan qiimaynta waxaa loo daynayaa waqaa'icda iyo nawaasisha qiimaynta mujtahidiinta iskale. Caamaygu wuxuu ku xukuman yahay ra'yiga qaadiga, muftiga kolba beledkaa jooga ku xukuman yahay. Ninka mujtahidkaana xukum gooni uu leeyahay. Masaa'ilka khilaafiga iyo ijtihaadiyaadka waa inaga soo maray inaan lagu kalaysiin karin mujtahidiinta. Ama cawaamtu fatabacun lixukmi alqaadi wa mufti albalad. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekhna, tabdiilka iskiis muu gaal u yahay mase wuxuu ku xiran yahay la fiirinaya? Mathalan, nin xaakim ah baa xukunkii Ilaahay uu ka lexday, xukun kaloo baatil uu mathalan xukumay.
Hal shardi bas uu leeyahay. Mujarad tabdiil baa kufri. Hal shardi bas uu leeyahay, inuu og yahay xukunka Ilahay meesha ku jira bas. Ilahay inuu sidan xukumay, asna uu kas oga leexdo uu xukunka ridaa ku filan.
Meeshaan usoo socdo marka waxaa Ibnu Taymiya qolkiisii.
Inay ijmaac tahayna waxaa soo goriyey Ibnu Atilmisani fi Macaalim Usuul Fiq.
Dee masaladii Ibnu Taymiya istixlaal bay ka baxaysaa markaa.
Maxay ka baxday?
Mujaradu tabdiil bay ku gaaloobayaan.
Maxay ku gaaloobeen?
Mujaradu tabdiilkii ay ku raaceen ii sheeg.
Waa adiga adaa qaba Ibnu Taymiya wasaa fayactaqiduuna wactaqada maa qaalahu dalika duuna maa qaalahu rasuulullahi buu yidhi. Xaggee? Laba ictiqaad, laba ictiqaad buu sheegay. Hadalka la luusi kara maaha. Waa horaan ku daala, ku feedha jabi.